Kula socdaa.
Horta walaal Soo gaabiya, anaguna markaan dila wadaagnay.
Kowdhe.
Walaa waa dhammaysanaya, halka kelmad baan uga jawaabaya.
Soo yar.
Xasan Muudgalaan kaaga jawaabay. Marka waxaad tidhi xisbigan wadani qabyaalad buu ku dhisan yahay. Horta anigu ma aaminsan inuu labada xisbi qabyaalad ku dhisan yihiin, aragti shacab bay ku dhisan yihiin. Waxaan aaminsanahay in shacabka Somaliland 100% sanadka ay wataan oo ay u codaynayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin kale u codaynaya.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo.
Waa ka baxay, waa ka bax.
Anigu waxaan arkay reero difaacaya Cabdiraxmaan Ciro halkuu kasoo jeedo iyo Muuse halkuu kasoo jeedo, reerkoodu difaacayo. Imanka xisbiga UCID reerka uu kasoo jeedo, wallaahi bilah waa naceen. Waryaa, aan kuu sheega sida caadiga ah, sida caadiga aan kuu sheegaya, ciyaal baa tahay. Niyow, mid baan kuu sheegaya, anuu xisbiga UCID Somaliland oo dhan baa waxaan kuuli codanaysaa cida aan waxaan ku reer Sheekh Saxaaq oo dhan baa u codaynaya. Warda anigu labadayda indhood baan ku arkay qaranoo reer lagu abaabulayo owdhe oo waxaan kuuli lagu wado dee inaad taasi ma wacana, waayo hadayn noqono qabiil dee inaad reer Sheekh Saxaaq uu kala baxaya, yaa nin walba feedhiisa meel buu goosanayaa. Kowdhe niyow, anu mid baan kuu sheegaya.
Walaa inankaas aan soo gaabi qolkan alaale anigu anaguna kula hadlaya.
Midun baan kuu sheegaya. Nin
Aan salaamay.
Walaa soo gaabay hablahaas Xasan u dhiibayna dood.
xisbiga UCID hay hal erey baan odhanayaa. Xisbiga UCID waa inaadeer, waa nin aan waxaan kuurin, waa xisbi aan qabyaalad lahayn, qabyaalad male baan kuuri qabyaalad.
Waan salaamay.
Kaa qaaday muud yaraga waa inankaas ah.
Reerku Reerku ka soo jeeda wallaahi inaan wadan oo bilaahi inaan wadan baan kuuri. Waxa wata eele shacbweynaha
Xasano, warka soo gaabi balde, anaguna waan hadlaynaa.
Okay, waan gaabi, waan gaabi.
Soo gaabi niyo.
Walaala Xasan oo anigaa kuu jawaabaya. Xasan Maxamed oo horta waa mahadsantahay boqolkiiba.
Waxay
Aamus walaal, muudii gal. Horta xusbigan muxuu ahaa? Saddex xusbi baa meesha jooga. Mid waa mid talada horu hayay iyo labada kale. Waxaa tiri muxuu ahaaye waa mid Faysal yaqaano.
Yaa meesha ka socda.
Walaal, muudii gal. Faysal waxaa tiri qabyaalada ma yaqaano. Horta Faysal qabyaalad ma yaqaano, runta haddii la isku sheegaa laga gaban. Faysal iyo ar wixii la socda ma sheegi karo, laakiin waa shacab dadkani. Laakiin Faysal qabyaalada ma yaqaano. Waa midda labaade, Faysal maanta codka lagu aaminayn oo aan maxaan kugu dhahaye loo bahalkaysanayn, cod kastoo la siiyaba wuu iibiyaa. Taasi ma been baa? Ummadda way isla wada ogyihiin heedhe. Dadka ka shaqaynaya doorashadana waanu ka mid ahay. Aan kuu sheega walaale.
Horta Markuu garab iyo eersi waayey ayuu adeer iska shubaa lacagta Lacagta wuu iska shubaa.
Xasan muud ka gal, muud ka gal.
Muudii gal walaal. Muud doorashada Walaal, muudii gal.
Markuu garab iyo eersi waayee inaadeer.
Doorashada ka shaqaynaya baanu ahay. Allaan kugu dhaariyo, 90% codkiisa wuu iibiya oo Kulmiyuu ka iibiyaa weliba. Kowdhe yaa iyadoo dadka la dhaarinayo hadhow aan hablaha la dhaarinayn, ma ogtahay, ayaanu dhaayaha ay ku harina dadka codka iibinaya.
Dee idinkaa meel xun dhigay inaadeer. Haddii iyo haddii iibiyo haddii kaleba, ninkaa karaahidiisii bayna haysataa, karaahidiisii ayaana haysataa. Eeg, mid baan ii sheegaya.
Ay Walaal.
Mee wallaahi karaahidii may horta joog.
Kool bay galay.
Kare walaala Karaahidiisii bayna haysataa. Kowdha, sida caadiga karaahidiisii bayna haysatee. Marka hadduu lacagta ka shubo iyo haddii kaba, ninkaa waxaan ku yidhi qarankaa hadduu lacagta shubo, dee wuxuu arkay tol iyo eersi markuu waayey. Marka niyow, haddii aad idinku miyaad dhimanaysaan haddii aad doorataan ninka aan qabyaaladaba aqoon, ninka qabyaalaystaha ee Ilaahay nacay, Ilaahay dhulkaba uu waxaan kuula la gooyey. Eedhe, maxaad u soo dhoweysanaysaa reer Sheekh Isxaaq haddiinaan jeclayn qabyaalad?
May horta walaal, nin kastaaba qabyaalad uu ku taagan. Muudii gal horta, shakadeeda ku dhamay, kool bay kasoo dhex galay. Nin kastaaba dadkaasina way sugayaan soo gaabiye. Nin kastaaba qabyaalad uu taagan yahay. Nimaan adduunka qabyaalad ku shaqaynina oo taasoo timi kasoo baxaan. Nin kastaana dadkiisa dadku
Anagu haddaba anagu ma naqaano inaad yartay, ma naqaano anagu haddaba qabyaalad. Haddaad la socoto waad bixi kartaa inaad qabyaalad ma yaqaan.
Horta horta muudii gal Walaal macaan khayr Allah.
May, anu qabyaalad ma yaqaan inaad. Ilaahay baan kugu dhahay, waxaad ku leedahay waxaad ku leedahay waxaanad soo jeedisa, waxaad ku leedahay adduunkuba qabyaalad buu ku socda.
Dee anigu Mid kastaaba
Anigu qabyaalad ma naqaano, qabyaaladna xisbigayga kuma wadnee. Eedhe, xisbiga qabyaaladda aad wado aad baan ku leeyahay. Okay, gawar.
Dee walaal, xanaaq nin kastaaba fikrad buu ka dhiibanayaa. Ha igu xanaaq haddaan runta sheegee heedhe.
Yaa run ma sheegaysa?
Meeshana walaal Adiga
Xaggaad run ku sheegaysa? Qabyaalad baabad ka sheekeynaysaabee, waxaad ku leedahay nin walba qabyaalad buu ku socdaa.
Wada yaqaano mayadaa ummaduba wada socon lahayd, Soomaaliba may wada socoteen.
Walaal haaye, nin walba fikradiisa ha dhiibtee, adigu qiyaaso. Marka ayaga waxaad ku tiraa waxaana waad igaga qaldan tahay, waxaana igagama qaldani, okay?
Maya, dee inaad afkan aad ku leedahay, afkana aad ku leedahay maad wax ku celin.
Yaa ha gubanin nin raggaa tahay meesha
Waxaad tiri waxaad tiri eeg, maya maya walaal, waxaad tiri
ha
Habeen wanaagsan.
imaka eeg, waxaad tiri Habeen lamid walaal.
Habeen lamida qurxe.
Waxaad tiri imaka inaad eeg adduunka oo dhan baa qabyaalad ku socda.
Waad salaam walaalayaal.
Anagu qabyaalad ma naqaano inaad sida caadiga qabyaalad ma naqaano. Meesha waxaan kuri weligeena baramayno qabyaaladda. Xisbigaygu Qabyaalad kuma socdo.
Haye waaye. Codkiisa waaye Ninkani muxuu Kulmiye uga iibiyaa haddaanu qabyaalad garanayn?
Ya. Yahay bale haddaba eeg, waaye kala dhigiso haddaba muudii kala dabaana kaaga jawaabayay sida saxda ah.
Adeer Haye.
Marka waxaan ku uri cid tol iyo ciirsigu ay cid garab qabato oo cid cod soo saarto, cod u soo saarta buu waayey oo reer shacab weynaha reer Somaliland uu ka jeedo oo arkay inay ka jeedaan ayuu wallaahi bilaahi iska shubaa. Ya idinku meel kalunba haad kalunbaad raacaysaan haddaad maanta aad soo saar
De way qala in adeerkii ma u shubo. Hadduu nin wanaagsan yahay, in adeerkii markuu maanta soo saaro, berri toole isagana meel baa laga soo saari lahaa. Warna calaa kugu yaala Garxajis marka la sheegayo, heedhe anuna Garxajis baan, Garxajis marka la sheegayo quurun weeyaan. Adeer, in adeerkii hadduu codka u shubo maanta, isagana maanta lasoo saari lahaa yaa. Laakiin Garxajis baa leeyahay, halkaa la isku kala qaybinayaa dadkan marka nin walba markuu meeshiisa istaago.
Idinka may Idinka xagga adugu waxaan ku uri habrahoo dhan uda Qabyaalad habroon uda, qabyaalad habroon uda, habro wax qabyaalad layla qabyaaladaystaa habroon uda inaad sida caadiga.
Soo inaad garanaysaa walaa.
Ninka horta anaa kuu sheegay dadka qabyaaladu horta Ciro qabyaalad ma yaqaan, laakiin dadku kasoo jeeda
Habro.
May waxaa inanta su'aal baan ku weydiinaya walaal, Garxajiskan goormuu soo baxay?
Garxajiskan he?
Goormuu soo baxay? Xilli muu soo baxay, soo shaac baxay?
Waayo, maxaad uga hadlaysaa? Waa taqaanaa adiguba. Waayo, maxay weydiinaysaa?
Maya dee waan ku weydiiyey, jawaabteedaan kaa rabaa.
Dee sababteeda waa taqaanaa, xilligu soo baxay, xilligu taagnaayo, xilligu dhaqmay, xilligu dhismay. Maxaad ii weydiinaysaa markaas? Isu jawaabda adigu, laakiin su'aal saxan kaaga jawaabay weydii. Haddaanad ahayn waad ka guban kartaa. Ninkana la doodaya horta aniga waa nin adeerkaya aan kuu sheegay, waana nin xisbigan. Waxaan kugu dhahay horta anigu Faysal waxaan ku taageeraa kow, Somaliland wuu dhintaa, runta haddii la isku sheego
Asalaamu calaykum.
Somaliland lama
Haddaba waxaad ogsoonaataa inuu tol iyo xidid waayey, inaad tol iyo xidid wax la qaabqaabeeya wax cod siisaa uu waayey, cid cod siisa akoonkiisa u buuxisaa uu waayey, cid akoonkiisa u buuxisa uu waayey.
Asalaamu
Niyo ninkan aan idiin sheegay inaad markaa reer Somaliland inaad qabyaaladaysto tihiin waxaa lagu fahmayaa Inaad qabyaalada taqaanaan reer Somaliland.
Sanadkaynu soo saarnaa walaal, sanad.
Waxaa lagu dareemayaa eeg waxaad ku sheegaysaan meel kale aan kaa qaadnay.
War waa laydin salaamay. Bulshada waa laydin salaamay.
Soo dhawaan kaa
Xisbigiiniiba halkaynii yaal, xisbigiiniiba halkaynii yaalo bilaa qabyaalada. Walaala isjecel haddaad doonaysaan inuu reer Sheekh Saxaawo ma maqlaysaan? Dee haddii kalena dee hala kala baxadeelo sida caadiga ah. Somaliland dirnimo ina deeqda, Somaliland dirnimo ayaa ina deeqda.
Horta dee
Noona wixii qabyaalad wado inaguma doonin wax qabyaalad wada sida saxda ah. Waayo xisbiyada qaar xisbi labada xisbi qaran.
Waa nin kasta qabyaalad waa walba cid buu doonaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Inaadan in yar ma ka hadla halkaa?
Ku socohaya.
In yar qodobka ma ka hadlaa? Horta ninka Faysal Cali walaa bilaa yidhaa qabyaalad ma yaqaano.
Haye.
Taas waa xaqiiq.
U sheeg niyow.
Cirna ma yaqaano.
Meel kalun bay haad raacayaan.
Cirna ma yaqaano. Laakiin Cirro waxaa dadka ka dilaya dadkiinan Garxajis toddobada haya. Cirro Somaliland buu cod ka doonaya. Garxajis cod kama doonayo. Kowdhi ay dadkiinan Garxajis oo Garxajis haya
Waxaa foonada iska saaray foonada.
Ayaa yaa walaalo.
Waa saaxiib, earphone ku isticmaalaysaa, earphone iska saar. Shararaqdaas kaa hayaan.
Haye.
Codkaaga lama maqlayaba.
Ay walaalo. Ay markaasi dadkan Kulmiya soo dirtay ee cayda wada ee Garxajisiinta wada Adeer, xusbiga ha ka baxaan.
War anaga Kulmiyana nama soo hadalka ka daayo, waxaan ku sideedeeda ka hadlaysa baan
Wallahi Kulmiya soo dirtay dadka samcadda ka dilaya Cabdiraxmaan. Kulmiya lacag ka soo qaatay.
Horta Earphone-ada iska saar, waxaa sarraqda ka hayaan.
Wallaahi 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 waa halkaad sheegay, samcaddaba Kulmiyaa ka dilaya, Kulmiyaa ka dilaya samcaddaba.
Haa.
Ya.
Ninka Somaliland u sharaxan, ninka Somaliland u sharaxan xag Garxajis soo celiyey.
Meesha la yaabas.
Codsi wuxuu doonaya miyaan loo caawin karnaa?
Yaa.
Dheeraad maxay keenaysaa?
Garxajis inuu Garxajis waa la garanayaa.
Horta bal Earphone ka saar, earphone-ada ka saar, markaasaad ila hadli karta aniga.
U laandheeran yahay.
Muud kaloo ka soo baxna badoonaysaa.
Waxaan kuli walaalo, Garxajis inuu laandheeran yahay cid waliba garanaysaa.
Haa walaal.
Laakiin yaa walaalo.
Horta waa inagu yaqaanaan xisbiyada inaad saddex xisbi qaran baa tartamaya, de Garxajisna tartamaya, ma garan. Xisbiyadana de markii la sameynaya Garxajis baa ma sameynaya, qaran qaran baa loo sameeyey. Somaliland oo dhan bay madaxweyne u noqonayaan kii soo baxaaba.
Sax, laakiin reer ma yahay mise ma aha?
Dee mee reer inaad qof kasta qabiil waayahay, laakiin xusbigu waa xusbi qaran.
Eeg walaal, midkan eeg hal mid baan
Qabiilna uma fadhiyo meesha, kursigana qabiil u fuuli maayo, Somaliland oo dhan buu u fuulayaa. Walaa reer Sheekh Isxaaq baan u fuulayn.
Waa run. Walaal taasi taan ugu codaynaana
Marka inaad ha calanka tawxiid kale ciddii hoos joogto kursiga u fuulaya. Marka inaad waxaan mid baa qabyaalad yaqaan iyo kan baa qabyaalad yaqaan, waxaa inta iska dayno.
De walaal beentaasi
Inaad waddanku isbeddel unbuu u baahan yahay. Ninkaa maanta waddanka haysta in laga bedelo, labada kale ninkii qabsanayaaba ha qabsado. Marka inaad Garxajis iyo reer
Dee haa, sida fiican
Qarxiyow dhegeyso.
iyo waxaan inaad
Qarxiyow, qarxiyow, qarxiyow saaxiib, dhegeyso.
Kule qabyaalad.
Dadkeena haddaba
Qarxiyo maaha, war magaca iga xumeyn, waa qorax weeyaan. Waxba ma qarxiyo anu wallah.
Aade horta dhegeyso Mid iga dhegeyso saaxiib, dhegeyso. Maanta dadkeenu haddaba garamayaan ka maanta Somaliland dadka way ka leexanayaan, ogaan weeyaan waa Somaliland diid inay hore u socoto, waayo gudahay gudahay ku dhigayaan gudaha gudaha
Haa, inaad war maqlaya. Waayo inaad go'aan iyo Somaliland Somaliland adeer wixii laan darisun baa codeeye, qofkii Somaliland ka soo horjeeda maba codeeyabe.
Maysaa maaha.
Laakiin doo inaad horta iskulama yaabo, qof kasta taageero uu leeyahay, qof kasta waxbuu taageeri karaa.
Inay qabyaalad ku jirtaa dareemaysa niyow.
Marka qofka ra'yigiisa lagulama yaabo.
Kuri wadani baan taageerayaa, wadani baan ahay. Wuxuu yidhi ma yaqaano Faysal qabiil
Waad saxsantay inaad xisbiga waa wadani waa cadaalad waa inaad noqon.
Aduu nuguma Inaad lugumaad odhan wadani baan taageerayaa igumaad odhan be.
Somaliland marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood baa wadaniya maanta.
Waxaad ka warantay saddexda xisbi qaran baad ka warantay. Wadani baan taageeraan toona maad odhan, UCID baan taageerana maad odhan, Kulmiyaan taageerana maad odhan. Ilaahay been ha u sheeginay. Waxaan kuu sheegayaa inaad haddii aad wadato, haddii aad wadato
Anigu inaad anigu
Ilaa
wadani waa dee adaa shaqsi, adaa dee makalasa xorriyada.
Dee walaal anigu waxaan ka xanaaqay intaad halkaas soo furtatay labada qabyaalada yaqaana waa la yaqaanaa labada anaa waxaan ku hadaanu qabyaaladaysta ahayn.
Laakiin dee haa Wallaahi mee waa la yaqaanaa inaad sida saxda
Waa khalad, waa khalad inaad
Dee walaal miyaan
taasaan weliba ku leeyahay imika weliba waan ku leeyahay, waayo waa laga yaqaanaa, wallaahi bilah waa la yaqaanaa labada qabiil.
Waa inaad Qabyaaladda bajoog waa Xasan oo aniga may maqlaysaa saaxib?
Ah.
Dee walaal la hadalo uu soo
Inaad
Sagaashankaba sagaashankaba waxaan arkay muud
taagay weliba
horta dhegeyso ma inaad horta nin
yar gal saaxiib aan ku yar fahansiiye, aan ku yar fahansiiye muud yar gal muud yar gal aan ku fahansiiye.
Hadal waa ficil, waxan waa ficil adeer, waxan waa ficil.
Eg waxa weeye ee muud yar gal saaxiib aan ku fahansiiye.
Hadal ninkas ninkas qaaday wuxuu odhanaya ma jirto waqtigeeda.
Anigu indhahayga indhahayga iyo dhegahayga waxaan ku maqlay labada xisbi qaran ee waa waxa weeye Kulmiye, eeg waa Kulmiye iyo isoo garo wadani, labadaba iyagoo reer abaabulayaan ayaan arkay naadeer kowdhi reer wadaan.
Dee wax tol yar baa waa wax
Eeg ucudna ucudna eeg ucudna waan kusoo wadaay.
Inanka
UCID reerkoodii baa nacayba, reerkoodii ayaa nacay, waa xisbiga UCID hadda.
Haddaba waaye Saaxiib adaa ku haysta, may maqlaysaa laandheer?
Ha inanka bal muu yara.
Horta malaa Xasana waxaad u taqaanaa dee horta wadani malaa waxaad u taqaanaa horta dadka ila TikTok wax ka eega iyo imeega ka qaatay meelaha TikTok soo fariistay iyo wadani baanu nahay sidan baanu nahay. Horta wadani malaa kale soo taqaanaa dee wadani rag baanu nahay.
Horta mid waliba wuu kusoo meesha wuu kusoo gabadaa baraha bulshada halkan dee weliba TikToka gaar ahaan TikTok.
Adigu inaad xusbi maanta u cidaad mateli kartaa, adigu u cid baan taageera baad leedahay, xusbiyo kalaad sheegaysaa, ma mateli kartid inaad maanta haddaan anigu idhaahdo Xasan baa u cid u caayaya, dee inaad way u qalad.
Maya yaan maya na soo raaca na soo raaca kaasaan taageernaa Kaasaan raac soo raaca na soo raaca ma ku leeyahay kaasaan taageernaa.
Badoon walaal badoon.
Dee soo raaca xaq waad igu leedahay, wareeg war inaad xisbiga taageero aan u codayno taa xaq baad igu leedahay, laakiin inaad aflagaado samaysato inaad waa khalad baan anigu hayo anigu midna
War balde hadalka kala qaad hadalka siiya. Waa xasan.
Inaad wuxuu sanadka waa la wada wataa.
ma taageero.
Wixii
Horta mud yara gala.
Waa rune, waan la ognahay inaad
Walaal.
Mud yara kala
sida caadiga waxaan leeyahay codka inaad codka noogu ridaan ma doonina.
Ani maanta midna ma taageersanaya saddex qaran waddanka ka jira, wallahi midna ma taageersanaya.
War Xasanow, de lakin walaal adiga
Midna u codeyn maayo, maba codeynaya anigu.
Qabee dadka
Laakiin dee inaad anigu midna uma arko inuu qabyaalad samaynayo waa ka haystabaan ma arag inuu
waa wax kala dhegeysto caadi u dooda dood caqliyeysan ku dooda waxay reeraha isku haystaan.
Laakiin siyaasad baa la isku dhaafay inaad markaa meesha ama dood caadi inaad keeno ama baabka inaga xidhinayo dood maaha inaad.
Qaatay baas. Xasan xagga
Haa baabka xidhan.
Haa, bis hala hadla haddaba.
Hade maantaba iyo inaa odhan xusbi waa sidan iyo xusbi waa sidan inaa are dood maaha inaad are inaga daayo. Maxaa kala haysan inaad
Horta waa inankan igu xigo, midh baan kuu sheegaya walaal. Walaal, muranku ma wanaagsana. Qabyaaladuna ma wanaagsana.
Salaamu calaykum.
Dooduna calaykum wasalaam. Soo dhowo walaal.
Aad iyo aad.
Muud yara gal.
Calaykum salaam.
Dooduna ma wanaagsana. Waxaa ku wuri laakiinse walaal heedhe, inankaas intuu meel taaga buu labadaa xusbi ayaa qabyaalada yaqaan. Dad labadaa xusbi ku jira oo haddana hadhow u cudu codaynaya baa jirta, u ololeynaya, haddana hadhow u cudu codaynaya baa jirta. Markaa tira anigu qabyaalad ma naqaano kan iyo kan ti walaal, qof kastaaba ilaah baa runta jecel, meeshan waa baraha bulsho, qof kastaaba si kale u arkaya. Laakiin Cod baa
Maya, dhegeyso. Dhegeyso, taan waxaan ku wiri inaad dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Anigu labada xisbi qaran horta maan dhagihu kuu daloolinba inaadeen labada xisbi qaran, Wadan iyo Kulmiyaba, waxaan arkay reer abaabulaya baan kula guraya.
De waa ficil walaal, waa ficil.
Niyow.
Waxa la ninkii tolyar baa tawaawacaya.
Dee waa sax weeye inaad
Kuu sheegay inaadeen hadalka meel baan kaa siiyey inaadeen kowdhe hadalka marka halka kaa siiyey weeye.
Marka ma dagaal bay u abaabulayeen mise cod bay u abaabulayeen? Ma dagaal bay u abaabulayeen mise cod?
Wallaahi difaac bay siiyeen ayagoo aan xay wada garanayo wallaahi kowdhe.
De waa
Xusbi oo dhan baa cod loo doonaa inaad ro qabiil u abaabulaa.
Inankaasoo walaal inankaasoo
Ma garan.
Marka wax qabyaalad lagu dooranayaa maanta ma jiro, qabyaalad wax lagu
walaal walaal
War inaad waxani dood maaha ama inaad
dooranayaa.
War walaal Xasanow, in yar may siin kartaa hadalka idinkoo raali asxaabay?
Xasanow dood fur. Dood saxa fur. Ama inaad naga daa waxan.
Salaamu calaykum.
Waa qabyaalad anigu wax qabyaalad ka hadla ma aragna.
Ilhaan iyo iyo Hadiyow.
Walaal
Hal yar halba hal kelmad baan oranayaa.
Meel baa ku gubanaysaa. Meel baa ku gubanaysaa.
Maliya dhegeysanaya.
Hoos u hadal hadal walaal yar hoos u hadal.
Xasanow. Waar Xasanow, haddii aad dood cilmiyeysan meeshan madashaada qolkaaga ku haysana waa sax. Haddii doon reer iyo hebel laga leeyahayna, qof kasta fikirkiisa iyo cidduu raacaya isaga taageeri kara.
Maya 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 waar maya reer waa reer lagama laban kuuri.
Cidna lagama soo reeban karo.
May waa reer waar
Haddaad maxaa helay meeshan
Haa inaad
maya hadal lag
dood iyo cilmi ka keenaysana noo keen, haddii kalena dee dadka afka ha kaga boodina.
eeg mid iga dhegeysa haddaba, mid iga dhegeyso Mid iga dhegeyso waay Haddaba mid iga dhegeyso haddaba.
Xayiraadda ka daa.
Eeg, halkaas inaad la yimaadeen gowdhe, anna jawaab aan siiyey, jawaabtii waaye way tagtay. Anaa kuu sheegaya waxaan kaga hadlayno, anaa dood kuu keenaya. Niyow, haddaynan reer Somaliland nahay sideenuba, maxaa dalkeenu u baahan yahay inuu ka qaban karnaa imanka xisbiyadan socdeen? Eedhe, xisbiya ma socdaan. Xisbiyada kii alaya kii dee wadanka magaranaysaa wax u taraya inaade inuu ugu rido ayaan anigu odhan lahaa sida caadiga gabdhe. Marka nin waliba inaadeer waxaan doonaynaa inuu inaadeer codka siiyo kii dee u muhiima magaranaysaa oo dee uu raaco magaranaysaa mowqifkiisa iyo dee kartidiisuba raaco magaranaysaa.
Ha. Gata gata. Gaas baan ka qaaday.
Aniyo soco inaadeer ida gaas tuwastee.
War caydiskada qolkan adigaa leh.
Warniyo Xasanow, inaad xageed joogtaa? Meel Hargeysa joogin inaad rabta.
Warniyow, anuu mid baa inii sheegaa inaadeer yaa haa dhahdee xisbi waad taageeraysaan oo aniga ii sheegan caawa aad kaarka ugu ridaysaan inaadeer.
Haa inaad
Kuma sheegayna
Dhegeyso
Wani anu cidna ma taageerayo inaad wallahi inaan xisbi alaala xisbi taageer jirin baan.
adu May may may.
Muud kala gala, muud kala gala.
Ma garat.
May, wuxuu yidhi ninkaasi maxaan dalkeena yaa wuxuu qaban kara buu yidhi. Fikirka anaa ku yar horreeya ii yar daaye. Kelmaddaasoo tirso maaha.
Haa.
Waxa xusbiyada furtayba waa wala tuug. Wax cid waxay noo qabanaysa. Shalay mid baa been noogu ololeeyey, daraad mid baa been, ka maanta socdaa been ku oranaya.
Haddaba
Inagu ololeynaya.
Hadalkiibaad saaftay, haddaba dhegeyso. Hadalkiibaad saafto aad waxaan ku idhi aad sartee.
Ilaahay baa garanaya.
Haddaba inayn inagu haddaba shacab hadday nahay, shacabkeenu inuu qalbada jaban yahay halka ka garo. Kowdhe, qalbadu inay jaban tahay halka ka garo.
Walaal, hadalka soo koob, dad baa sugaya.
Waayo Waayo kolba dhan baa loo kaxaysanaya.
Haa, afar
Mayde anu hadalka waa bilowday, ana hadal baan idhi, udaa dooda kolba mid nina waxaa yidhaa fikirka ururi horta.
Dabeedna marka qofka heshidna waxaad ku tiraa
Niyadu hadal badanida in laga baxay nin naagteeda hadal badana bax bal niyo.
Dadka siishay waxaas.
Ana maxay niyo hadal badana waxaa niyo waxaan ku idhi inaad eeg, waxaad ka garataa halkaa shacabku kolba dhan baa loo kaxaysanaya, shacabka kolba dhan, amba ha qaldanaado amba ha saxanaado, kolba dhinac baa loo kaxaysanaya kowdhe. Dee markaa ari baynaye, ari kolba dhan ha naloo ka kaxeeyo, ma garanaysaa? Yaynaa waxba dee ka hadlino ya sida caadiga.
Wax loo arkay wax dhigile dad dhigile wax jira meesha kuna baashan wax xaraaro hadduu dad badan xaraarano.
Waar Dhegeysto waryaadha, maxay qadlaan daadna Xasan walaalo dadka hadalka sii.
Dee mee ku soco kaas yaa waa mid baaba iska gelayaa.
Waar aniga iyo dhegeysta hadda waa in yar walaalo.
Ku soco inaad ku soco.
Haye, waan soco.
Inaad midda meesha jirta oo taa aad ka heshaa inaad dee xisbiyada inaga kii dantii inoogu jirta inaynu doorano, siduu inan kaa sheegay Mukhtaarna, inaga midan inoogu jirto wadankan wax u taraya ma jiro, walaa ku horoo tegay, walaa ku waqtigiisu dhammaanay, walaa ku iman doona. Taana waynu wada ognahay oo daahi nagama saarnaa, laakiin taynu wax ku dooranana ah walaal inaga qabyaalad. De qabyaaladuna marka walaal joogno inagu Soomaali dhexdeeda waa lagama maarmaan, nin walbana ninkiisa ha noolaysto, adoo is odhana iminka iska yarataa oo bal xisbi kale indhe indhe.
Shaydaanka ganaaro.
Marka Adigoo isla bal qabyaaladii adigu iska daay, bal xisbi kale inaad taageeri karto ayuunbaad arkaysaa, ilaa nin walba reer buu kasoo jeeda.